Salaanta anuu tirin kari maayo, dhammaantiin waa salaamantihiin. Haddaad dowlad iyo haddaad shacbi tihiin iyo haddaad odayaal tihiin iyo haddaad aad culimo tihiin, culimo caawa igama muuqato meesha. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Waxaan si gaara u salaamayaa Professor Jawaari, caawa Ilaahay halka isugu ka keenay. Aan uga mahad celinayaa inuu soo gaaray halka discussion ka galo, wax badan la weydiiyo, si objectivena uga jawaabo. Hadda caawa anaga farqi baa noo dhexayn jira, caawa 80% isu dhow, 20 keliya noo dhexeeya. Maxaa yeelay isku meel baan wada nahay, laba aqal baan kaga tirsannahay, sharci dejintaan wada nahay, labadeeduna hadda xil gooniya ma hayno. Marka isku dooni waan fuushanay, marka inaan runta sheegno khasab waaye. Maxaa yeelay dadka xilka hayaay sibay isugu xiran yihiin, ama ha fadhiyaan baarlamaanada ama ha ku jireen executive-ka. Executive-kana hogaamisa. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa faqu fagaaruu tagaa. Waxaa weeye waxa dadku qabo ayaa xaggana ka jira. Waa sheeko runa, waxba ma socdaan. Waxyaalaha socda waa iska yar yihiin. Xagga administrativeka waxbaa ka socda, maamulka shaqooyin baa ka socda, haba u badnaato culaysku xoog muxuu ahaye deen cafinta iyo shuqulladaas ha ka socdo, laakiin xagga sharci dejinta iyo maamuladu iyo baarlamaanku qeybay isaga milan yihiin. Baarlamaanka golaha shacabka ah iyo dowladdu way isku milan tahay. Wasiirada inta badani waa barlamentaari, xaggay kusoo gooyaan, xaggan waa ka ansixiyaan. Dowladdu maxaa Siyaad markii sii dhacaysay bay saas ahayd, xoog ma kala bedela, farqiga way isu dhow yihiin. Aqalka sare doorkiisa weli ma leh, sabab badan baa jira, factories badan oo qayb ka soo qaatay baa jira. Factorieskaas haddeer aan waxba kaga noqnoqon maayo, waxaa dhici karta inay dad dhibsadaan, laakiin fulixantiis ma oga, wixii jira waa la wada ogyahay. Haddeer sharcigii ugu dambeeyey oo ahaa sharcigii ugu dambeeyey oo batroolka si khilaafsan xeer hoosaadka ayuu ku gudbay. Mooshin jajuuba oo meel col laga soo abaabulay oo baarlamaanka dhexdiisa baa majority ku mariyey, mana shaqayn doono. Ninkastoo halkan aan joogo fariimo badan baan diray, pressure meel ka sameeyey inaan madaxweynuhu saxiixin. Haddii uu saxiixo conflict kow weeye, ya fidmo kow. Batroolka markii lasoo saaraya fidmo kow ahaan jidhay. Dastuurka sharcigiisa markii la saxiixo waa la isku raacsanayn, soo fidmo kow maaha. Meesha Xasan Xasan sheegaya waxbaa imaan doona marka, iyo dhibaato kale oo aynaan hadda Ilaahay aanaan ka baryin baa imaan doona. Waxa weeye marka hadda waxbaan dib ugu noqon doonaa, laakiin waxaas ma rabo inay conclusionkayga ay carqaladayso. Conclusionkayga hadda baan sii sheegaya talada ah. Waxa weeye meeshaan Jawaar iskaga dhownahay in hadda xal la helo weeye. Wixii jira oo markii la sheegay challenge-gii waa iska badan yihiin. Challenge-gaasu waa horta ilaa haddeerba waqti ama aqoon yare ha ahaato ama ulajeedo kale oo siyaasadeed oo nidaamdida federaal ha ahaato ama mid kale oo dad badan oo aan war hayn oo hogaanka dalka meela kaga jiraan, ama xagga wasaarada ha ahaado ama xagga baarlamaanka ha ahaade, ama siday ku yimaadeen oo si aan dadka ay ka yimaadeen ayan ahayn, dad genuine mathli kara ayan ahayn. Waxyaala badan ha iska jimaan, duruufo dhaqaale ha iska keeneen. Waxa weeye leadershipka meelahaas oo dhan ayaa cilada ka jira. Leadershipka ayaa wuxuuna ka guntamaan, weelgunbu ka tolmaa. Haddii leadershipku hagaagsan yahay oo dhinac walba ka hagaagsan yahay, hadda ka hadli maayo madaxda executiveka keliya ee meelo walba, hadduu hagaagsan yahay wuxuu waa hagaagaan. Haddaan leadershipku hagaagsanayn, haddee daldaloolku waa iska badanaya. Leadershipku ma hagaagsana, taas cillad jirta weeye. Mar haddii waxaa marka brainstorming lagu sameeyey oo laga wada hadlay sida wax u dhaceen oo laga hadlay oo Jawaar laftigiisa muxuu ahay qiray, innana aan wada ognahay inay jiraan faragelin shisheeye. Faragelinta shisheeye safiirada iyo waa la iska yaqaanaa, waa shaqaale, war bay bixiyeen, waxbaa hagaagsan kariirkooda dambe. Dowladdii waxay u sheegeen oo ay rabaan inay muxuu ahaay ay dabada kasii riixaan oo ayaan ogeyn practically meesha ay ku dhammaan doonto, oo laga sugaayo inay say sheegeen ay tahay. Hadda leeyihiin one man one vote baa dhacaya. Oo anigu labaan la kulmay hadda halkan intaan joogay. Safiirka maray muxuu ahaay Ingiriiskana waa la kulmay iyo soo codsaday. Muxuu ahaade ninka UN-ka jooga James Swan waa la kulmay. Waxyaalaha jira waa u sheegnay, one man one vote dhici mayso, si kastaba ha dhacdo. Madaxweynena ku dhici mayso, waa unconstitutional.
Doorasho shacbigana ma dhacayso, maxaa yeelay muxuu ahay, amnimo ma jiro dalka, xagee ka dhacaya? Abaartii hadda qodobka uu keenay ee Professor Jawaari uu leeyahay, tirsigii dadkii uu sheegay, cid afford garayn ka dhaaba ma jirto. Dowladda Maraykanka inay maalgeliso oo iyadu markaas ay saja walba ay hal ciidanka keento, anu ma aqaano, daroon dul taagan yahay wixii maaragtay, taasuna hadde waaba impossible, maba shaqaynayso. Waxaan marka odhan lahaa brainstorming weeye wax hadda aan samaynay. Cid walba wax xaqiiqay taabatay. Waxay u baahan tahay case study in la sameeyo. Marka this time case study la sameeyo ay organise garayso PDRC, at least Puntland hadda laga sameeyo. Waxaan contribute garin kara waa contribute garaynayna, annaga laftigeegu meesha waa joognaa. Markaas meelaha kalena lagaga daydo inta waktiga la haysto, meeshii halkan laga aadi lahaa dastuurkaas arrintiisa iyo meeshii laga aadi lahaa doorashada labadaba. Labadaba si baan u arkaa. Mid waxaa weeye dastuurka siyaalo badan baa looga hadlay, nimanka lawyerada qaar baa ka hadlay, Saalim baa si fiican uga hadlay, Jawaarina waa ka hadlay. Dastuurka isagoo sidiisa ah oo laga pass gareeyey shirweyne dadweyne waa lagu shaqayn karaa. Wuxuu u baahan yahay keliya in la hagaajiyo, la wanaajiyo meelaha wax ku jirjiraan, oo wixii muxuu ahay executive-ka maamulada iyo dowladda dhexena ka heshiin karaan ay ka heshiiyaan, sida qodobka 54aad oo kale. Waxaa la afar baa loo ogolaaday, lakin wax waa loo, waxna waa la wada wadaagi karaa oo la share garayn kara, waxna waa la kala lahaan karaa. Level kalaaba jira oo dowladaha hoose oo iyaga laftooda maamulada iyagu feder muxuu ahay xubnaha ka ah dowladda federal ay u gudbinayeen dowladooda hoose ayaa jira meesha ka shaqayn kardha. Waxaasoo dhan waa wax laga shaqayn karo. Intaa la wado waa khasab, waana lagama maarmaan in la sameeyo. Waxaa meesha marka maqan oo markaa u baahan in lagu daro meesha waxaa weeye case studygaas markii la sameeyo in waktiga hadda ah lagu qanciyo dadkan internationalka. Interferencega safaaradaha mid ka daran baa jira, waxaa jira mid maaliyadeed baa jira oo dadka loo kuranbaraynayo. Ummaddu waa baahan tahay, ummadduna waa imaan beeshay. Waagii hore wax yaraa iskaga fillaan jiray, hadda balwooyin baa yimi, electionadii baa qaali noqday, corruptionkii ninku suu kusoo noqon lahaa baa meesha taalla. Marka dadkii laftigiisa cilladda waxbuu ku leeyahay. Haddiiba qofkii lacag lagu dooranayo, meeshuu lacag ka keenay, nin la gatay, isaga hadhow nin kaluu sii gadanaya, sida laysu gadanaya, adigii wax gatay oo ugu dambeeyey oo shacabka adna lagu gadanaya. Marka waxba ma jiraan. Marka waa igado ku gatay, anna igado, anna igado wey, saasay kusoo baxaysa intaas. Marka si loo baajiyo, case study laga daaweeyo saldhigga hoose waa in la baaraa oo la keenaa, oo electionka soo socda nooc kasta ku yimaadee in aan cid la gatay aan cid wax dooranaysaa aan la gadan, cid wax gadatayna aan barlamaan loo dirin. That is facts. Waxa la dirayaan aqoon leeyahay factor wey waxaas. Anugu waa iska ognahay haddeer inaan ka hor dhaco waaba iska fiican tahay, markii dadku waa ku tashanaya. Ninkii solution kale haya ha keeno meesha loo wado. Anigu weli waa hayaa solution kale, laakiin hadda ma soo saarayo miiska, waa dambaysiina. Gaaladana waanu diiday. Waxa weeye waxaa layna ku wadaa masaf fuusta afka ku haya baa layna ku wadaa, ama dadka ugaarsatada ah. Waxaa la oran jiray reebaadiyaha. Anuu reebaadiyaha waa ka warhayaa, laakiin anu ugaarsata ma noqon marna. Waxa weeye ugaar baa lasoo dira, debin baa meel yaalla, debinkaasaa lagu wada wadaa si hadhow su ugu dhaco. Debinkii 4.5 baa meel yaalla, waxaa laga soo laabay golaha shacabka. Majority waxaa ah inta 4.5 ku ladan, iyagaa majority ah. Halkaasaa lagu wadaa, halkaasuu maraya, debinkaasuu ku dhacaya, 4.5 bay tegeysa. Laakiin option kale waa jira, option kalena Soomaaliya ka imaan kara, taasaan la qabaa anigu inay isaga tahay, laakiin brainstormka lagu soo saaro. Intaasu waa intii xalka anigu aan u arkayay. Corruptionka dibadda ah oo shisheeyahana haddii farta in lagu fiiqo, laga hadlo, aqoon-yahanadu ka hadla, seminaar lagu qabto, halanka lafteeda laga hadlo, habeen wax kaleba aan laga hadlin ayaan soo jeedinayaa. Habeenkaas generalka nin la leeyahay waxba male, nin la leeyahay oo dibadda laga leeyahay, isaguna cid sii leh la leeyahay, aakhirka dadkii o dhan baa la leeyahay waxba ma jiraan. Marka halkaasi soo socotaa. Waxaan marka xoogaa dib ugu noqonayaa Jawaari, meelahaan isaga nimid nahay iyo meelahan kala gedisanay. Waa wax yar, xalka ma khusayso, waxay khusaysaa taariikhda. Isaga haddaay waxaan ku yidhi, war waxaad yeelaysaa dib inan ka daayo, hore inoogo. Isagaa dib u noqday, mana criticize garaynayo, laakiin facts jira weeye. Waxay ahayd 1990kii, annagoo kontomeeye ah, Albany baan joognay, masterate baan samaynaynay, program USD nagu maalgelisay.
Ninkaa halkaa fadhiya, Maxamed Faarax Gaashaan, baan isku lodahay. Jawaari isagoo dastuur wata buu nooyey oo kacaankii ka socda. Annaga ballantu waxay ahayd management course bay ahayd, public iyo business bay ahayd. Anugu waxaan ahaa businesska, macnaha banking backgroundkayga ahaa. Maxamedna wuxuu ahaa public u ahaa. Waxaa marka dastuurkiibuu noo keenay. Awal ballantu waxay ahayd Maraykanka laftigiisa markaa course bixinay, waxaa la idinka Soomaaliya wax layni barayaa, xataa ticketkeeda closed buu ahaa, inaanaan meel kalena aadi karin. Waxaa la yidhi halkaa kusoo noqonaysa, halkaa maamulaysa. Markaa rajaa la qabay in dowladdu wax bedesho oo maxaa yidhahda ama tanasulo ama goladii kacaanka ahaa iyo wixii magacyadaas lahaa. Anu kacaankaas maba aaminsani, magac kacaanka waxaan u haystaa xaggii dabeecaddana roobka iyo daruur soo cunaan waxaas aan u aqiin. Xagga kale revolution hadduu yahay ummad wax qoonsatay oo intay kacday wax bedeshay, askar habeen soo guurayso reero meel iska degan intay qabsatay hadhow kacaan baanay sheeganaysa. Taas annagu oo qorigii adiga waardiyaha ku qaban lagu yiraahdo dadka ku qabsaday, waa kuwa hadda waardiyaha askarta haysta dayad meesha inaan ku qabsado ha yidhahdo, qof ka baxaya ma jiro. Ma kacaan ba? Kacaan maaha kaas, waa afduub. Wadankii baa la afduubay iyo dastuurkiisa. Marka xaqiiqda factiska ah laga hadlo. Jawaari isagu waa iga shaqo fiicnaayo, anigu administrationka ku jiray, isaguna xagga siyaasaddu ku jiray. Marka annagu hadde waxaan noqonay victimka labada jeer. Waxa weeye marka Jawaari waa noo yimi, wuxuu yidhi dastuur baa la wadaa. Waxaan horta u dhoweyn Canadaan u dhoweyn, magaalada wax ku baranay Albany bay ahayd. Muxuu ahay, Buffalo Bridge baa meesha dhoweyd. Haddaa iska gudubtid Canada baabku iska fura, waa geli karta. Aduu Ameerika cagdhig, halkaa tag, Canada u gudub. Oo malanaya rag badan u gudbay oo ku gudbay xataa meelaha caawa fadhiya waa malaynaya. Ya waa noo yimi, wuxuu yidhi yaan la cararin, waxaa la yeelayaa, waxbaa la bedelayaa, shaqaa socota. Waa ka rajo badan kama aanan qabin, laakiin waxaan rajo ka qabnay Maxamed Siyaad inaan dagaal soka iyo qabiil maskaxdayda kuma jirin, inay intu Maxamed Siyaad xaalka iska dhammaaday iyo dowladdiisii iska tagto, nidaam civil ah uu yimaado, dadkayga wax markaa bartay aan ka qayb gallo, aan waxaan maanta gacanta ku hayno aan ka jiba keenno, aan dhammayno. Maxamed imisaan ku dhammaynay 19-kii December? 19-kii December imisaan ahay? 16 miya mise 20? Intii kale markii Jawaari yidhi waxbaa noqonayo la yimi, muxuu ahaade, dastuur aan xagga ammaanadii jirin, habeenkii bay guurayeen oo waxay ka baxeen Kanaday wada galeen, waa carareen. 19 iyo maaqa waxaan ku dhammaynay, 11 miyaan ahay? Bisha muxuu ahaa, qaar baa xoogaa rimandaata noqday ayaama dib u dhacay. Anugu marka dadkaygii baa xagga jiray, waa noo yimaadeen. Markaas quus baa timi. Saddex koor baan ahayn. Koorka koowaad baan ahayn, kii labaad nimankii dhigaayay oo macallimiintaas oo sidan ku berbergarinaya koorsiga baa soo qaxay oo noo yimi. Waxay yidhahdeen meel noo noqdaa ma jirtee. USAID baa loo yeeray, meesha naloo ku yimi. Waxaa la yidhi xafiiskaa taga, foomka qaata, buuxiya, green cardkaa layna siinaya. Qof meel lagu noqdaa ma jirto, meesha annaga ka nimi. Aniga iyo gabar maanaan yeelin, carruurtadeedana jirtay, anna carruurtayda jirtay. Halkaasaan ka orodnay, Xamar baan isii taagay 25-kii December. 19-kii December baan dhamaynay, soo maa? 25-kii December baan Xamar galay anu. Markaan waxaa la arkay 30-kii awlan visa kasii qaatay meesha la yihahdo New York, muxuu ahaye, dowladdan, muxuu ahaye, Imaaraadka, oo markaa baasaboorkeen xoogaa micnaha buu lahaa, micno weyn baa faagti lahaa, weli lagama xiisa dhicin. Hadduu xaggaan isii taagan taariikhdeedan duuka ka sheekayn maaye. Waxa hadda maanta ay taagan waxa weeye Maxamed Jawaari markuu halkaa noo yimi waxaa ka dambeeyey laba qiso. 1-dii August waxaa la baasgaray dastuurka hadda yaalo, shirweynaha lagu baasgaray. Wakiil waa noqon karaa shirweynuhu dadkii oo dhan, ila lamaba koobi karin. Referendum kooban buu yidhi, waa socay, waa shaqaynaya, laakiin weli waa dhimaya. Kow 20-kii isagaa la doortay, soo maaha? Jawaari waxaa laga dhigay ra'iisul baarlamaanka. 10-kii Septemberna waxaa la doortay madaxweynihii ugu horreeyey, Xasan Sheekh baa la doortay. Laakiin dastuurkii la saxeexay 22-kii Juun oo isla sanadka oo August 1-dii la baasgareeyey midaan ahayn baa la daabacay. Annagoo warba uma hayno oo boog yar lagu ururshay. Xasan Sheekh war uma hayn hadduusan si private uga warhayn.
Inuu diiday dadka diiday inuu yahay waa dhici kartaa, laakiin bisha 10-keeda asaga la doorto, toddobadii buu ku taariikhisay. Goormaan ka war helo markii ugu horreysay? 7-dii Oktoobar buu ku taariikhisay, 3 beri wuu ka horreeyaa doorashadii Xasan Sheekh. Waxaa noo yimi Cabdifaarax Shirdoon oo prime minister iyo rag la socda. Waxay noo yimaadeen March, maalinta hadda ma xusuusto, ilaa 11-kii bay nala joogeen. Waxaan arkay xildhibaanadii la socday oo dastuur gaaban wata. Wixii baan akhriyay anigu baasha dushaan ka hay, marka aad baan ugu kaba beeray. Marka war bahalkan maxaa meelaha ka maqmaqan, waxbaa aqli sare aawo oo caasimadda si baan u qoray saatan waa maxay? Anagoo caasimad maba aanan ka hadlin, shakiba ma aanan gelin, laakiin waxaan ka hadlay bahashan la yidhaahdo maqaamkeeda maxay noqonaysa, se yaa lahaanay horta. Hadda ciidan iyo jabhado iyo wadaado iyo bela isku gashay iyo hoog iyo baay, dadkii degenaan jiray nus baa qaxay ama ka badan. Yaa lahaanaya weeye meesha horta? Sideedaba waa magaalo Soomaaliya ka mid tahay, caasimadiina waa tahay, bal yaa lahaanaya horta? Bal hala define garin, meel hala dhigo. Weli waa taaginta, wax shortkaas lagu samayn karana ma waa wax la isla ogolaan karo oo laga wada hadli karo oo shacbiga laga gadi karo oo micno samayn karo. Adugu arrimahaas hadday dhaceen, waxaa laga tegey 31 qodob baa qaarna la tiray, qaarna gacanta la geshay, qaarna muxuu ahaaye aqalkii sare oo kale waa laga tiray, maba lagu soo darin. Jawaari wax baarlamaanka ahaa madax imisaa ka ahayd oo aan aqal sare jirin? Sooma 4 sano, 5 sano ah. Markii u dambeeyay baarlamaanka laftigiisa waa ka booday Jawaari iyo qola madan la yaala samaysay oo legislative powerkiiba waa laga boodayo. Go'aanka lagu shaqeeyo doorashanka lagu galay waxaa sameeyey isagoo baarlamaanka wakiila keligiis iyo waxaa sameeyey iyo maamul goboladii raggii joogay baa sameeyey. Intaasu facts ma taha, wax qalday kuma jiraan inta hadda maanta la joogaa. Marka brainstormingkaas hadda waxaa ka soo baxay meesha Jawaar hadda ma kala fogin xalkaas meesha u wado, waxyaalo la isku khilaafi karaa. Muxuu ahay afallahu camaa faata, bal wixii tagay haba iska tageen, wax hadda jooga intaan la kala yaacin bal sidii loo dhaqtari lahaa oo badroollo iyo balaayo la wadwado iyo waxaas ayan qarax hadda cusub ayan nagu keenin. Kii horaan bakhaatiga joognaay, ma garatay? Dadkii oo dhan Xamar bay isugu urureen. Shabeellaha Hoose matalan ba cidi kuma noola hadda, waa laga soo qaxay. Maxaa ahay, maxaa la bread basketkii waxaa la oran jiray isaga iyo maxaa ahay Lower Juba oo meesha wax ka baxbaxaan oo ugu badan bay ahayd. Maanta muxuu ahay dadkeedii waa taa maalinba qaylqaylinaya, halkaasaan dognaa, roob baan beeray, balaayo hog iyo ba. Marka de xalkii waa loo wada dhan yahay, noolii naaliyey waa la joogaa qolada oran jiray. Maanta muxuu ahaade Jawaarina waa joogaa, anna waa joogaa, rag cusub oo dhallinyarahana waa joogaan. Dowladdiina nimanaan war hayno waxaan ku soo dhibtoon baa jira baa haystee, si iyagana loo qancin lahaa, heegona xeega u noqon lahay, waxna u hargan lahayn baa loo baahan yahay. Factorieska marka dowladnimada iyo federaalkan hadda laga hadlayo keenay waa badan yahay in la qiro waayo. Ciilqab baa jiray, waxyeelaa jiray, waxaasaa keenay. For example, laba maamul baa hadda Soomaaliya aada fiican si fiican u hirgalay oo institutionka dhisan yihiin, dalkoo dhan wada maamulo. Waa Somaliland oo goostay. Dadka intooda badan, aniga iga warramay ma jiro, dadka intiisa badan weli goosaday bay ku gowracantay intiisa badan, ama qabiil ha u kala ahaadeen ama ha u ahaadeen shaksiyaad oo dhalinyaradu ha u badnaato. Halakanna wax kalaa keenay. Factorska keenay waxa weye ciilqab 60-kii waa jiray, inta u badan qabaa'ilka Barsami u badan oo kale waa jiray. Dabeedna referendumkii loo qaaday 61-kii magaalada Wanlaweyn la yidhaahdo oo Professor Jawaari dariska la soo Buraka oo ka yimid, laakiin Shabeelle Hoose raacsan, 60,000 oo meel ka watayda aan la aqoon baa hal mare ku riday dastuurka laftigiisa. Weliba markaa dowladdii ugu fiicnayd iyo ninka ugu fiicnaa oo markaa madax ahaa oo Aadan Cabdulle Cusmaan oo intiina soo madhay, annagu aan kalba ka kunya oo roodal meel Soomaaliya ah. Annagii markaan shaqaalihii Maxamed Siyaad markuu meesha qabsaday oo nin walba meeshu ku dhashay laga bedelay, maaqa anuu dadka wax sheegay, anuu Qardhaan joogay, junior officer baan ahaayo accountant. Waxaan arkay anigu Hargeysa lai bedelay, anna Hargeysa mabay kuma riyoonba oo inaan aado soo u eg tahay ma garan mayn. Anuu Hargeysa joogaan arkay, marka say ku dhacday garan mayno. Marka wixii dhacay baa lagu celqabay. Marka xagga tagna waxaa la Wanla Weyn baa timid, Wanla Weyn anu Daafeed baan ma waqay. Mar baan ogaaday in Wanla Weyn Daafeed la Daafeed baan ugu aqin. Annaga hadda Wanlayn baan noqonay, weli Wanla Weynti way iska jirtaa moogta. Marka ciilqabkaas.
Waayahay Madaxweyne, raalli iga ahow aan kaa dhex galo. Waxaan rabno waa qabowna waan hayaa marka.
Waa noo soo gabagabay.
Waa soo gabagabeynayaa. Waxa weeye factorieska keenay federationka. Anugu waxaan ka mid ahay dadkii koowaad oo Jibuuti one joogay 15-kii ilaa 21-kii. Shirkaas technical committeegaan ka mid ahaa. Waagaa waa hadal haynay, qoraalkii hore oo la sameeyeyna waa ku jira. Waxaana intaa ka shaqaynaynay, Soomaaliya way kala goday, Somaliland baa tagtay, inta kale inayan kala tegin, iyadana dib loo soo celin karo inay tahay. This is the factiska federaalka ku dhashay. Waa kaa. Ilaa waagaasna waan wadnay. Jawaarigu wuxuu qiray oo la rabo in laga faa'iidaysto caawa, haddii maxaa kalmeedii la gelayo iyo haddii inta maanta maqlaysa ay ku filan tahay keliya. Waxa weeye qolada wadda oo labaad oo iyaga dhibaatada ay sheeganayeen oo dagaalkii dowladdii iyo magaaladii Hargeysa iyo Burco iyo laga baxay iyo wixii baameeyey, wixii dhacay laga hadlayay, xanuunka weyn ku reebtay. Waxa weeye qolada Puntland dhisatay oo iyagu koonfur xoogga u deganaa oo asaasayaashii magaalooyinka wax ka mid ahaa oo dhibaatadii soke oo tii dowladda ciidamada ka sokow ay ku dhacday. Waxaa keenay faldii halkeenay wey. Faldii halkeenay nin intuu shortcut meel ka sameeyo oo yidhaahdo saanaan ku wadaya ma shaqaynayso. Waxaa weeye federaalku waa khasab, waana soconayaa. Haddii aan la wadinna, haddii ninkii meesha loo socdo markaa kale la aadi karo, isagu hadhow mas'uuliyadda qaaday ha soo baxo oo shafka ha u tuuro. Wuxuu hadda Jawaari yidhi doorashooyinkii waxaa laga dhigi jiray March. Maxaa yeele waxaa loo xishay inaan la geyn karo seejooyinka oo baabuurta mari karo roobka waqtiga. Haddii beeraha inta beeraha keliya laga wataynayo, okay, taas sax bay ahaan lahayd, laakiin dhulkan waaba iska qallalan yahay weligiisba. March haddii laga watayo, dadkiiba intuu isku guurguuraan, laba election baan joogay, labadiiba dadkii meel aadeen baa intaa la waayay. Halkii meeshii naqu joogay reebaadiyaa loo badnaya baa la wada aaday. Degmooyinna waxay noqdeen overcrowded, degmooyinna waxay noqdeen cidla inta magaalada joogtay ma. Marka waxoo dhan baan balance ahayn. Marka wax balance ah baa loo baahan yahay this time oo dib loogu noqdo brainstorming oo study laga soo saaro.